Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanaa dhaliishay? Ma lama dhawre dhaliishay? Maxaa dhimanaa dhaliishay? Ma lama dhawre dhaliishay?
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal lahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Qaxwaha. Kulanka Qaxwuhu toddobaadkiiba mar wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Garowe. Waxaanu aalaaba ku eegnaa qodobada aanu isleenahay waxaa laga faa'iidi karayaa kawada hadlidooda si looga faa'iidaysto dadka khibradda leh ee qodobadaasi aanu dhex dhigno. Toddobaadkan barnaamijkeenu wuxuu daawadayaal ku aadisan yahay aanu diiradda ku saaraynaa kaalinta warbaahinta iyo dhanka dimuqraadiyadda iyo baridda bulshada dhanka dimuqraadiyadda, markii dimuqraadiyadda la af Soomaaliya ay tahay in laysku maamulo dhanka rabitaanka bulshada, iyadoona bulshada loo daynayo habka iyadoo ay u doonayso in loo maamulo, iyadoo aan laga hor imaanaynin sharciga Islaamka. Waa qodobka dooda ee barnaamijkeena toddobaadkan, annagoona warbaahinta fiirin doonaa sidii ay awoodda ugu leedahay inay barnaamijkaasi hirgeliso. Waxaanana in badan sii fiirin doonaa Puntland iyo maanta kaalinta warbaahinta uga bannaan inay Puntland geediga ay ku jirto ay warbaahintu gacan qabato. Waxaa barnaamijkeena toddobaadkan igala qaybgalaya Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil oo ah wasiir xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka ee dowladda Puntland, dhinacayga midig fadhiya, iyo guddoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya Burhaan Axmed Daahir, islamarkaasna xogayaha guud ururka suxufiyiinta heer goboleedka Puntland oo asna dhinacayga midig bidix fadhiya. Martida sharafta le, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Universal. Waxaan jeclay inaan ku bilaabo alwasiir Cabdiraxmaan. Wasiir, markii laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo in shacabka u guuro dimuqraadiyad, weliba hadda dowladda Puntland oo sanadka kan ay dowladda xukuumadda haatan si sanadka gacan u haray ay furtay sanadkii tagay hadda laga soo gudbay, bal marka hore waxaad warbixin naga siisaa barnaamijka sada ee ku daadan dowladda Puntland dhanka dimuqraadiyadda iyo sida ay ugu talagashay inay shacabku u fahmaan loona gaarsiiyo dimuqraadiyadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan barnaamijkan hadda aanu dowladdu wado waxaa lagu talagalay in uu dadka laga dhaadhiciyo. Waxaa la diyaariyey barnaamij ku salaysan sidii looga dhaadhicin lahaa dimuqraadiyadda oo loo gaarsiin lahaa. Barnaamijkaas oo gobolada iyo degmooyinka meel walba dad gaara loo diray oo ku shaqeynaya mabaadi'da iyo sidii looga dhaadhicin lahaa dimuqraadiyadda. Marka koowaad in dadka loo sheego amniga, laga dhaho amnigiina hala ilaaliyo oo ururkan iyo barnaamijkan aad ku biireysaan aad ay tahay rabitaanka bulshada. Dadku waxay rabaan, qofkan wuxuu rabo, dadkan waxay doonayaan in barnaamijkan laga dhaadhiciyo, ayna tahay dimuqraadiyaddu kay shay keliya oo guusha lagu gaari karo oo dadku rabitaankooda kusoo dooran karaan, ayna dadku laga guuro qabaligii iyo barnaamijkii ahaa kan iigey kana qofka kana ku habboon, si looga guuro qofku qofka uu doonayo oo waxqabadkiisa lagu dooranayo. Barnaamijkaasay dowladdu diyaarisay, waana ku guuleystay. Doctoorka Cabdiraxmaan Faroole waxa uu runtii juhdi dheeraad ku lumiyey iyo rag badan oo kala shaqeeyay dimuqraadiyad sidii loo hirgelin lahaa.
Marka dabcan warbaahintan waa ku jirtaa soo mahayn siyaasaddan dimuqraadiyadda ay gado oo ay bulshada gaarsiiso. Marka maxaad ugu talagashan warbaahinta u dhiibtaan? Ma iyadaa warbaahintu abuureysa oo barnaamijkan u madax banaynaysa, mise barnaamij waxaa jira gaaro aad idinka iyo warbaahintu iska kaashateen oo ugu talagasheen in si aan lahayn aan si waddo wanaagsan shacabka u gasho dimuqraadiyaddu?
Runtii waa wax loo baahan yahay mediadu ama saxaafadda in doorkeeda ay ka qaadato, leannahu saxaafad la-aan ama media la-aanteed dadka lama gaarsiin karo. Waa waxa keliya lagu gaarsiin karo Soomaalidu runtii, ama dadka reer Soomaaliyeed ama reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed. Qoraalka ma mostly dad wax akriya maaha ee waa dad wax dhegeysta. Marka si sidaa loo gaarsiiyo waxaan idaacadaha iyo barnaamijyada looga gudbin lahaa iyo tviyada, waxaan u sameynay barnaamij aan weli aanu soo bandhigin oo barnaamijkaan soo wadno aanu soo bandhigi doono qaabkii aan ugu fulin lahayn ee dowladda u diyaarisay.
Burhaan Axmed Daahir, waxaa tahay xogayaha guud ururka suxufiyiinta Puntland, ahna gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya NUSOJ. Khabiir baad ku tahay saxaafadda. Bal marka hore annaga iyo daawadayaasha waxay noo sharaxdaa kaalinka weriyo ku yeelan karayo in wadan laga rado nidaam aan dimuqraadiyad ahayn, Oo loo raro nidaam dimuqraadi ah oo asaga qudhigiisu faa'iida ugu jirto wariyaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha, Abdisaaq. Waxa weeye, marka la yidhaha dimuqraadiyad ayaa la hirgelinayaa, hanaanka siyaasadda ee axsaabta badan ayaa Puntland laga hirgelin, oo waxaa laga guurayaa nidaamkii hore ee inta muddada lagu soo dhaqmay Puntland ay muddada kusoo jirtay, habka beelaha, beeluhu ay soo xulanayeen madaxda uga qeybgelaysa ama wakiilada uga qeybgelaya siyaasadda. Waa wax cusub weeye oo nidaam cusub ah oon dadku hore usoo tijaabin, hore ugu soo dhaqmin, u baahan in la sharaxo oo si wacan dadka loogu fasiro si dadku ay u fahmaan. Marka kaalinta warbaahinta ama maaragtay warfaafinta waa kaalin waxbarid weeye, dadka inay barto aragtida cusub ee faa'iidanta muhiimadda barnaamijkani uu leeyahay, dadka inay baraan si dadku ay u guuraan. Waxaa marka ummadda ay doonaysa in la guuro oo meel la degan yahay oo degaan kale looga diga rogto, sahan baa la diraa. Sahankaasi marka waxay soo arkaan meesha loo guurayaa waxa yaalla, duruufaha iyo xaaladda ka jirta, inay tahay meel lagu soo guuri karo oo maaragtay naq iyo tigaad iyo wax leh, iyo inay tahay meel magaranaysa abaara oo aan loo soo diga rogan karin oo xeradii hore aan dhaamin. Marka kaalintaas sahanka oo kale iyo ku warcelinta ragga sahanka yimi inay ku warceliyaan bulshada, yidhahdaan waxaa idinka horeeya waa sida, kaalintaas mediahu ay leedahay. Media marka waa wargelin dadka inay usheegto dimuqraadiyadda waxaa ugu jira, xisbiyada tartamaya mabaadiidooda, barnaamijyadooda, dadku sida ay u kala dooranayaan. Dadku yani inay habkii beelaha iyo qabaa'ilka iyo nidaamkii qabaliga laga guuraa la doonaya. Marka haddaanan la aqoonin waxa dimuqraadiyada tahay iyo waxa xisbiyada sida loo kala xulanayo, waxaa dhacaysa in dadku marka nidaamkii uu noqonaya dimuqraadiga ahaa, yani habkii qabaliga ahaa oon dee shaarkii laga bedelay. Laakiin marka dadku fahmaan oy si wacan u fahmaan oo loo sharaxo waxa dimuqraadiyadeeda loo tartamo, sida dadka loo soo xusho, nidaamka la raacayo, madaxda sida loo kala dooranayo, xisbiyada sida loo qiimeynayo, la isu barbardhigayo, kee noo wanaagsan, kani mabdiisu muxuu yahay, dhaqaalaha muxuu ka aaminsan yahay, waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, kani xisbigana muxuu ka qabaa, xisbiga kale sidee ku yahay, maaragtay diinta see ku yahay, dhaqanka see ku yahay, haweenka muxuu ka qaybgalka dhalinyarada iyo siyaasadda fursad mana siinaya. Dadku markay gaaraan heer ay sidaa yidhaahdaan ayay fahmeen dimuqraadiyadda. In sidaa loo fahansiiyo oo casharkaa loo dhigo oo la baro oo xisbiyadu waxay ku kala duwan yihiin, waxay isaga mid yihiin, magaranaysaa, barnaamijyadooda lasoo bandhigo, waxa weye kaalintii mediaha iyo warbaahinta iyo warfaafintu ay lahayd weeyaan. Xisbiyadu marka ay shirarka qabanayaan, markay soo bandhigayaan barnaamijyadooda, in yar baa galaangal u leh oo ka qayb geli karta shirarkooda, waa dadka wax akhriya iyo dadka jooga magaalooyinka waaweyn oo kale, meelaha shirarka lagu qaban. Laakiin dadka bulshada inta badan way fog tahay, way ka maqan tahay, lama socoto xisbiyadii. Marka waxaa la rabaa mediahu inuu ciyaaro kaalin taariikhi ah oo dahabi ah. Haddii kaalinta mediahu ay fashilantana, dimuqraadiyadduna waa fashilmaysa.
Ibrahim, marka waa su-aal isweydiin mudan. Marka midiyuhu dadka wax barayo ee dimuqraadiyadda uu sahan kaa qaadayo, ma midiyaha ayaa keenaya habka ama mas-uulka oo u madax bannaan habka uu u gaarsiinaya bulshadii, mise waxaa jira barnaamij ay sida ururkiina hadda MAP oo kale iyo madaxda warbaahinta ee dadka khibrada iyo dowladuhu ay qolada markaa ay gacanta ku haysta dimuqraadiyadda iska kaashadaan oo ay ugu talagaleen loo maro waddadaas loo qaado?
Arrintani warbaahinta iyo kaalinta dimuqraadiyadda ku leedahay waa mas-uuliyad wadareed, waa mas-uuliyad laga rabo xukuumadda laga rabo wey, waa mas-uuliyad laga rabo xisbiyada tartamaya, waa mas-uuliyad laga rabo wariyaha shaqsi ahaan looga rabo, waa mas-uuliyad laga rabo xarumaha warbaahinta iyo ururada saxaafadda intaba laga rabo in ay kulligood mid walba uu leeyahay ajende iyo barnaamij ku wajahan sidii loo hirgelin lahaa hanaanka dimuqraadiyadda axsaabta badan. Waayo waxaanu doonaynaa dadka iyagu in ay nidaam ka guuraan, nidaam cusub oo ayan horey loo tijaabin oo ku cusub oo ayan fahansanayn in la bara ayaa la doonaya. Haddii marka taa ay suurtogeli weydo, dadkii wax ayan fahmin ay ka qayb galaan, waxba miro dhali maayaan, barnaamijkiina lagu guulaysan. Marka waxa waa mas-uuliyad aynu wada leenahay oo na wada saaran, oo ah dadka in loo sheego waxa ku habboon iyo waxa horyaalla, waxyaalaha dadka looga digayo oo ah inaan maarata xisbiyadii la siyaas inaan in la qabyaaladayn, inaan dadku qofka aysan qabiil kusoo dooran iyo yaa noogu jira xisbi hebel, xisbigee reerkeenu ku badan yahay, xisbigee shaksi innaga ah uu magaranaysaa madax ka yahay. Laakiin in dadku la gaarsiiyo oo la baro siday xisbiyada ku qiimeyn karaan, yidhahdaan xisbigan maxaa dana noogu jira, innaga degmadeenu biyo nadiifa ma haysato, degmadeenu dariiq ma leh, degmadeenu dhaqaalaha iyo shaqo badan ma taalo, Xisbigee marka wax noo qaba, arrinta dhibaatooyinkeena xallin karaya oon barnaamijkiisa ka dhex arki karayna? Dadka inay sidaa u xisaabtamaan waa in la baro. Oo see loo barayaa dimuqraadiyadda waxay tahay? Waa la baraya mabaadida dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda waxa weeyaan in dadku madax wax u qabanaysa ay soo doortaan, inay si toosa wakiiladooda usoo dooran karayaan, inay go-aan ku leeyihin hanaanka dowladdu nooca u noqonaya. Inay taa maxay u sameynayaan? In yacni xukunka ay yeeshaan oo xukunka baahidooda iyo danahooda iyo service u siiyo, adeeg u siiyo, oo waxbarashada uu gacanaha noqdo maamul wax uga qabanaya, caafimaadka, nabadgelyadooda, ammaankooda. Marka waxa weya in dadka la baro oo lagu wacyigeliyo oo loo sii diyaariyo dadku inay doorashooyinka hadhow ay ka qayb galaan. Haddii doorashooyinkii dowladaha hoose iyo kuwii baarlamaanku dhacaan, dadkii oona diyaar ahayn, dadkii oon xisbiyadiiba fahansanayn oo jahawareersan oo leh muxuu yahay xisbigu, xaggee maxaan ku dooranaynaa, maba garanayna xisbi aan magaranaysa wax siino, maba kala naqaano. Marka dadka waa in xisbiyada laga soo warramo, waa in laga soo warramo, ma garanaysaa, mabaadiidooda iyo barnaamijyadooda ay dalka beritooda ku dhaqi doonaan. Waa in warbaahintu ka soo waranto oo dadka u geyso, uguna geyso qof walba meesha uu joogo.
Aad wanaagsan tahay, Burhaan kugu soo laabanaya. Wasiir, waa maqlaysaa Burhaan iyo siduu caddeeyay kaalintii ay warbaahintu ay leedahay, wuxuuna tilmaamay, isla su-aasha hore ku weydiinaya, in loo baahan yahay in si wadareeda loo qaato in barnaamijka bulshada la wada gaarsiiyo. Ka xukuumad ahaan, haddaad sii dhex gasho barnaamijka aad diyaariseen, waxyaaluhu Burhaan dhawaajiyey ama waddooyinka Burhaan oo jeexay inaad la qaadaan media oo si ay kaga turjumaan ama uga turjumaan dimuqraadiyaddii, midintii ka go-anta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ka wasaarad ahaan de anagu wasaaradda warfaafinta anagu waaba shaqadayadii. Dowladduna dimuqraadiyadda iyo barnaamijkan sharciyo lagu dejiyay baa jirta oo mediada inaanay group gaar ah ama aanay u noqon dad gaara ama ku fushadaan arrimahooda, ee ay noqoto mid u dhexaysa ururada, urur kastana uu barnaamijyadiisa ku fushado iyo siyaasadiisa. Marka urur walba dee suu u fushanayo dee isaga barnaamijkaas siyaasadiisa isagoo u taalla. Laakiinse anaga waajibkana saaran waxa weeye in dadkii la wada gaarsiiyo barnaamijkii, la wada gaarsiiyo sidii loo gaarsiin lahaa, muxuu yahay, maxay tahay hadafka laga leeyahay, muxuu qabanayaa ururkan, siyaasadda laga leeyahay maxay tahay, amniga faa'iida u leetahay maxay tahay, dadka ummadda faa'iida u leeyahay maxay tahay, ururkan siyaasadiisa maxay tahay, maxay u qaban doonta dadka, maxay u qaban doontaa.
Laakiin markii aad leedahay mas-uuliyadda waxay dadka gaarsiino, sida la ogyahay hadda Puntland iyo wasaaradda fintuba ma jiraan wakaalada waa warareed oo ama warbaahin awood weyn oo hadda wasaaraddu ay hoos timaado ay gacanta ku hayso, markii laga tago radiyada maxalliga. Markaad leedahay inaanu gaarsiino aan ugu talagalay bulshada, yaa ugu talagashay inay ka turjumaan gaarsiiyaan?
Ama aan usii marino kuwa noos annaga barnaamijka waa nagu jirtaa oo for the coming monthska waa noo iman doontaa. Barnaamijka waa nagu jirtaa, processka waa nagu jirtaa inaanu hirgelino TV-gii iyo idaacadihiiba intaanu hirgelino. Laakiinse kuwan privateka ah ruuxooda barnaamijkayga waa ku jirtaa inaan iyaga ruuxooda doorkooda qaataan, hadday noqon lahayd journalist ama TV ama idaacadda sidii looga hirgelin lahaa waa waajibna saaran oo annaga aan diyaar unahay inaan fulino.
Marka halka u baahan wax laska weydiyo, wasiir, waxay tahay ma ayaga ayaa u madax banaan, maadaama hadda ilaa hadda dimuqraadiyaddii wadankii uu hore lagu tillaabsaday oo ururkii doorashooyinka, guddiga doorashooyinka la saaray kumeel gaarka ah, oo ururadii la furay oo ay shirarka horada ay socdaan, ilaa hadda inayna soo bandhigay barnaamijka idinka iyo warbaahinta ina weli wada fadhiisan oo wadda aad maraysa ayna isla jeexinin. Marka dabcan hadalkaaga soo ma aha ma u dhigmay inay media laga rabo in ayagu ay keenaan ama u madax banaanaan karayaan inay habka u marayaan dimuqraadiyadda inay soo bandhigaan?
Siyaasadda ururada ay ku shaqaynayaan iyagaa u madax banaan. Urur walba siyaasadda ku shaqeynaysa waa madax banaan, laakiinse mediadu siyaasadda ku shaqeynaysa waa siyaasad actin la dejiyey, actigaasaana lagu shaqeyn doonaa.
Soo gaarsiiseen bahda saxaafadda.
Inaanay Bahda saxaafaddana waxa weeye waa ka qaybgeli doonaan markuu soo finalize garoobo, iyagana waanu soo bandhigi doonaa. Marka
Maxaa kuras ku qodobayseen ama haddii aan horey kaga sii weydiiyo siyaasadda, ama maxay awoodda saaraysaa, wadda sixay jeexaysaa in warbaahinta u mari karto inay dimuqraadiyadda ay ka hadasho?
Warba finally madrafakan lama finalize garayn oo lama soo bandhigin stakeholderskii iyo warbaahintii, laakiinse waxa weye waa barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay, maaha mediada lowga keliya maaha, waa barnaamij aan ugu talagalnay xeerkan sida mediadu ay ugu combaris garomayaan ururada barnaamijka u fulin doonaan way weli, laakiinse kan ma aha media draftska looga, waana waa draft.
Waan kugu soo laabanaya marka, wasiir Burhaan, waad maqlaysaa wasiirkii wuxuu leeyahay wasiir xigeenka wasaaradda warfaafintu waxaan soo wadnaa barnaamij aan ugu talagalnay inay media ka turjumo oo ay dowladdu ay soo bandhigtay. Bal horta marka sharci ahaan marka saxaafadda laga hadlayo oo kale, See noqonaysaa taasi in siyaasad la dejiyo aan ka bixdhexi karin media lasoo dejiyo?
And waa laba arrimoodoo midna waa barnaamij guud oo wacyigelinta ah oo dadka lagu gaarsiinayo dimuqraadiyadda iyo macnaheeda, iyo in dadkii dimuqraadiyaddii si wanaagsan ay uga jawaabaan, si fiican ay uga qayb galaan. Barnaamijkaas ballaaran ee laga rabo xukuumadda, laga rabo xisbiyada laftigooda, laga rabo bulshada rayidka qeybaheeda kala duwan. Waxaan waa barnaamij ummadeed weeye. Dalka nidaamkiisii baa la doonaya in la dimuqraadeeyo. Barnaamij mas-uuliyaddeeda cid gaara loo daynayo oo cid gaara ay saaranta looga tegaya maaha. Waa barnaamij rabo cid walba inay ka qayb gasho. Marka dowladda teeda haddii hore u degsanaana, yacnaha in la raaco, haddii hadda ma garanaysaa uu yahay mid hadda nidaamkii la dejiyey wacyigelinta loo sameynaya in la dedejiyo, maadaama la filayo sida dowladdu ay ku tala jirto ama nidaamka road mapka guddiga doorashooyinka uu yahay in dhaqsooyin doorashooyinkii degmooyinka la qabto. Waa barnaamij horta in la dedejiyo ay tahay. Marka barnaamijka kale oo ah, waxaan u malaynayaa oo ah habka tubraaca doorashooyinka iyo waxaas iyo loo sameynayo iyo qaabka looga qaybgelayo iyo qaabka loo tabinayaba, wuxuu kusoo baxaa anshax buu kusoo baxaa, code of conduct buu kusoo baxaa. Waa jiraan xisbiyada iyo maarata inay wada saxiixdeen iyo TPEC, hay-adda maarata commissionka qaabilsan doorashooyinka, way kala saxiixdeen qaabka looga qaybgelaya barnaamijkan anshaxa ku saabsanaa. Dabcanna marka ay doorashooyinka soo dhawaadaan, waxaan filayaa in warbaahinta loo dejin doono hanaan, waana muhiim loo dejin doono iyagana code of ethics ama anshax ay ku tabiyaan. Warbaahintu adduunka dhan way ka dhacdaa, weliba gaar ahaan meelaha ay ku cusub tahay nidaamka dimuqraadiyadda ee waxaasi warbaahinta howlgalladeeda. Laakiin warbaahintu si gaar ah mas-uuliyad u saaran baa jirta oo ah waxaa dhacaya inay si cadaalada oo run ah oo nidaam iyo anshax leh oo mas-uuliyadii ku jirto ay usoo tabiyaan, oo xisbiyada aysan garabka kala saarsaarin oo kale, oo xisbi maaragtay lacag badan oo kale, ma garanaysaa, waxaa dhici karta xisbiyada mid lacag badan haysta, laakiin mabda ahaan laga yaabo inaan ahayn kii ugu mabda'a fiicnaa ama bulshada ugu waxtarsanaa ama dadka ugu wanaagsan ay hogaaminayeen. Marka waxaa la rabaa xisbi kastaaba in ay si muuqata oo waadaxa oo mas-uuliyadii ku jirto barnaamijkiisa inay usoo bandhigto, howlgalladiisa inay usoo bandhigto, ololihiisa inay usoo bandhigto, fariimihiisa inay usoo gudbiso ayaa la doonayaa, si dadku hadhow markay go-aanka qaadanayaan ay codayn doonaan ay garanayaan dhab ahaan cidda ay u codaynayaan, sababta ay ku doortaan aan ahayn qabiil iyo in been loo sheegay oo been laga gaday dadka, laakiin ay tahay go-aan ay hubaan alla ilahay maanta xisbiga annaga aan u baahannahay baahideena ka jawaabaya waa xisbi hebel. Ya go-aan qofku uu ka gartay oo uu ka helay warkii lasoo gaarsiiyey oo ahaa war yani madax bannaan oo miisaaman oo tafaftiran, laakiin war lagu shubtay aan ahayn, war lacagi ka dambaysa aan ahayn, war qabyaaladii ka dambaysa aan ahayn, war saameyn iyo saaxiibtinimo ay ku jirto uusan ahayn. Taas marka waa sida arrinta sida gaarka warbaahinta ay ugu xil saaran tahay, loona baahan inay u diyaargaroodo. Waxaan ku darayaa marka arrinka ku saabsan dadka in la gaarsiiyo waxaan la yidhahdo macnaha dimuqraadiyadda. Dadka waxaan u baahnahay inay diyaar yihiin oo ay istaagaan oo tiradii loo baahnaa ay codayso, oo xisbiyadii maadaama maanta fursadda la filaya ay tahay marka doorashooyinka la gaaray wakiilada dowladaha hoose kan baarlamaankooda ay soo dooranayaan, inaanay marin dariiqii hore. Haddii shalay oday wax usoo doorayay, maanta inay yidhahdaan talada gacanteenay ku jirtaa, in ay dhexdooda is abaabulaan, tuulo kastaaba ay samaysto, laga arko tuulada. Ilan idaacadaha hadda markaad fiiriso waxay ku egyihiin magaalooyinka waaweyn, telefishinada tuulooyinka laga daawan kara waa tuuladii electric haysata. Laakiin maxaa la doonayaa? In la qaado codbaahiyaal, la qaado gawaari samaacada lagu xiro, dad ay tagaan, bulshada rayidka iyo xukuumadda iyo xisbiyadu ay baxaan, ay hayjadaha iyo dhulalka fofog ay u baxaan. Dadka codka laga doonaya maaha dadka jooga Garowe iyo Boosaaso iyo maaragtay Baran iyo dadka jooga maaha. Dadka codadka laga doonaya waa dadka rabay barnaamij ka qayb galaan siyaasadda, waa dadka jooga tuulooyinka iyo xeebaha iyo dhulalka fogfog jooga. Kuwaas haddaan idaacadda war lagu gaarsiin kara, si kale lagu gaarsiin kara, in banaanbaxyo loo qabto, shirar loo qabto, codbaahiyaal loo geeyo, xisbi walba uu sharaxo, xisbi hebel waxaasan kaga duwanahay, kaalay codka isii uu yidhaahdo weye. Laakiin taa afar magaalo waaweyn lagu kono oo laga odolay hadhow la yihahdo xisbi hebel unbaa soo baxay, taasi fair maaha. Waayo dadko dhan inay dimuqraadiyad ka qayb gelin bay noqon doontaa, waxay noqon doontaa dadko dhan inaanan wada codayn oo ummad badan laga
Burhaan, markii la leeyahay xukuumadda oo kale ayaa soo diyaarinaysa, si wasiirku sheegay oo kale, soo ma dhici karayso in Kalsoonida warbaahinta iyo kan xisbiyada kale aan xukuumadda tabacsanaynba ay dhibaata ka wajaan su-aal ka muujiyaan habka ay waxu marayaan. Tusaale oo kale, inaan qodobo badan oo hadda loo baahan dimuqraadiyadda Puntland in laga doodo aan laga doodi karaynin, ayadoo markaa ay soo xirtay, soo xindaabtay siyaasadda ay soo wado dowladda oo kale. Ninkasta hadda aysan weli aysan soo sheegin oo kale, ama dhici karto haddii hal qolo loo daayo inay lacagtan gareeyo ama la matalo waxay soo diyaarisay. Soo ma dhici karaysa taas kale timaado?
Horta wixii caqabadaha oo jira oo dimuqraadiyadda caqabad ku ah, mas-uuliyad saaran weeye maaragtay in la wareejiyo xukuumadda saaran, ummadda dhanna wada saaran in lasii baabi'iyo caqabadahaas si hanaanka dimuqraadiyadda ugu dhaco si wanaagsan oo hufan oo nabadgelya ugu dhaco. Xukuumadda si gaara waxaa u saaran in ay ammaankii sugaan iyo hagaajiyaan maaragtay nabadgelyadii, waayo xisbiyadii tartamayay ti isu soo baxayaan taageerayaasheedu hal magaalo ama markay intaasoo xisbi ka ololeynayso kale, in nidaam wanaagsan wixii ku dhacaan, xisbiyaduna gacan ka geystaan nidaamkaasi hirgelintiisa. Markay shir qabsanayaan in ammaankii iyo goobta loo sugo, shaqadaas dowladdu inay sii qabsato. Marka ay xisbiyadu u baxayaan maaragtay inay kasoo ololeynayaan tuulooyinko kale, in ciidamada ammaanka iyo meelaha jooga la diyaariyo, madaxda dowladda meelaha jooga la yihahdo diyaar garooba, howlahaas culus baa idinku soo socda. Jawigaas guud dowladdu inay satalgalaysa waa loo baahan yahay. Caqabado kale oo jira, wixii oo kale oo jira hadday tahay caqabado dhaqaale iyo hubka dadka gacantooda ku jira iyo waxyaalaha beelaha mararka qaarkood xurgufuu dhex yaalan, taas waxa way ummadoo dhan waa arrin noo wada taalla inaynu wax ka qabano. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku iyagu haddii dimuqraadiyaddu dan iyagay u tahay, iyagaa u baahan in nidaamka qabaylka laga guuro, iyagaa u baahan inay ka bogsoodaan cabashada maalin walba ah. Haddii maamulku muxuu hagaagsanaada, dad ma doorano, maalin walba oday baa wax noo soo dooraya, ma garanaysaa madaxdeena, ma garanaysaa maalinta la doorto baa noogu dambayso oo maba isnaqaano haddii leeyihin.
Si fiican.
Maantay waxa weeyaan fursadda hortaala ha ka faa'iidaystaan, wixii dhiman ha la dhammaystiro, hana loo guntado sidii dalkani uu ku heli lahaa xukuumad iyo nidaam iyagoo ay leeyihiin.
Aad tahay wasiir. Waxaad maqlaysaa Burhaan wuxuu taxay waddo dheer oo u baahan in xaqiiqatan la taabsado ama la tigsado kuna jirta meesha. Wuxuu Burhaan sheegay oo idil adoo dad uba xasuusato, ma tahay mid idiin qorshaysan xukuumad ahaan inaad gaartaan, mise si Burhaan sheegay waad ku koobantihiin oo keliya magaalooyinka iyo meelaha ay gaaraan warbaahinta Puntland?
Barnaamijka ku mahadsan yahay sida tafaasiisha leh uu usoo bandhigay. Intii waxaa moodaa inuu de barnaamijyadii aan policygii noo degsanan uu wax badan ka akhriyay. Aad buuna ugu mahadsan yahay dowladda.
Weli miynan soo saarin laakiin siyaasadaha sooma?
Barnaamijyadan iyo barnaamijyada lagu shaqeynayo ee ku shaqeynayso dowladdu, prioritygeeda koowaad waxaa amniga, laakiin si urur walba suu u fushanayo, u gaarsiinayo oo meeshan uu doorashada ka rabo inuu ka qabsado. Anagu odhan urur hebel tag, waxaad tagtaa tuul hebel tag, tuul hebel tag, saa cod u heshid.
Laakiin wadanku, laakiin wadanka wasiir, laakiin soo wadanku uma baahna in dadka reer guuraaga ee meelaha aan ahayn deegaanada ee rurka ee banaanka u baxsan in dadkii loo dareensiiyo oo loo sheegay in laga guuray nidaamka qabaligaha oo dimuqraadiyadda loo guuray, oo la baro dimuqraadiyadda wax ka kooban tahay iyo Puntland dimuqraadiyadda ay qaadatay waxay tahay? Mise taas ahayn mid meesha ku jirta?
May, waa arrin ku jirta weeye, arrintaasna way socotaa.
Ma samayseen?
Dadkuna waxa weeye waa barnaamijyo.
Ay wasiir, ma samayseen arrintaa oo ma qabateen?
Anagu waa la gaarsiiyey, meel badan waa la gaarsiiyey, laakiin still waa arrimo socda oo dadkan la doonaya in maaragtay fakera kan one day laguma gaarsiin karo. Waa arrimo u baahan dadka in arrinka laga dhaadhiciyo, oo sidaa ogtihiinba dadku hadda meel badan waxay leeyihiin anaga urur hebel baa nala ka tegey, marka arrinta ka qayb qaadan mayno. Marka waa inay u fahmaan dadku barnaamijka si looga gudbo ururkan kan haddaad iska weydee kan ba haddii mabaadidiisa uu kuu shaqeynayo inaad heshid.
So taa wasiir inay dhacdo looma eedeyn karayo. Kow, markii dimuqraadiyadda Puntland qaadanaysay oo dadka la wada sheegin. Labo, Boosaaso hadda wixii ka dhacaya waad ogeed oo mudaharaad ah. Waxyaabaha lagu cabanayo oo mudaharayaasha ka cabanayaan waxaa ka mid ah inaan nidaamka kan uu yahay nidaam ku kooban keliya xukuumadda ay gacanta kula jirto, oo xukuumadda dib gacanta kula jirtana uusan dadka gaarsiisanayn, oo baran wixii ka dhacay aad xasuusato, oo Boosa hadda mudaharaadka ka soconaya aad aragto, oo meelo badan xisbiyadii sida Gaalkacyo oo kale nidaamka ururada uusan horay uga socon oo xawli uusan sidii la rabay uusan ku socon. Soo ma ahan waxaad ka gaabiseen oona weli ina qaban?
No, arrintan dadku waxay leeyihiin haddaa u fiirsatid ama arrimada u fiirsatid, annaga waxa weye urur hebel muxuu nooga tegay dadku.
Laakiin so in la baro, soo aqoon la-aan aan la barin dadkii ma waxay saa u leeyihiin, wasiir?
Barnaamijkan waa barnaamij socda, dimuqraadiyadan iyo hirgelinteeda mudday soo socotay.
Waana saan kuu sheegay oo dee maalin lagama gaarsin karo, dadka lagama gaarsin karo. Marka dadkana waxaan u sheegaynaa barnaamijkan, ururkan, ururka lagu biirayo ama ka qayb noqonaysid, mabaadi'da aa ku raacaysid waa in markuu kuu sheego, kuu sharaxo, marka aad fikirkiisa qaadata. Anugu haddaan dowlad xukuumad ka har urur Horseedaan ahay, waxaan odhanayaa ururkay waxaasuu qabanayaa, barnaamijka noocaasuu fulinayaa. So dadkii waa inay mabaadi'dii iyo barnaamijkoodii marka horeba akhriyaan oo fiirsadaan oo dhegaystaan.
Laakiin wasiir, laakiin shaksiga muwaadinkaan aqoonin, muwaadinkaan waxa urur yahay aan fahansanayn. Wasiir, amnigu waa mawduuc kaloo gaar ah. Dabcan tan ayadana waa hawl kaloo u baahan in si kaloo loo galato, laakiin muwaadinkaan aqoon urur wuxuu yahay, muwaadinkaan aqoonin in wadanka urur u guuray in kale, muwaadinka guuray sababta kaliftay in ururo loo guuro aan u sharaxnayn baa ka oran jiray, joogina meeshii xogta wararku ay taalay. So maxaa loogu eedeynayaa inuu leeyahay u qabo in laga tegay hadduu ururka uu ka buuxsamay?
Ururkan, ururada barnaamijka wuxuu socday hadda at least one year, sanadkii tegay wuu socday, sanada kanna inta ka hartada wuu sii soconayaa. Wacyigelintan way soconaysaa. Wacyigelintana waxaan ku gudbin doonaa ilaa ama ha noqoto raadiyaal ha noqoto, ama dad orientation sameeya ha noqoto, ama ha noqoto tviyada ha noqoto, ama journal ha noqoto, ama dadkan ururada iyagu oo u gaarka ha fushadeen arrimahooda. Marka waanu wadeenaa, barnaamijkan wuu soconayaa. Ururada ruuxooda waxaa looga baahan yahay inay iyagu ruuxooda qaybtooda ka qaataan si ay dadka uga dhaadhiciyaan barnaamijka.
Wasiir, haye Burhaan.
Horta arrinta ku saabsan wacyigelintu iyo barashada waxay dimuqraadiyadu tahay waa process. Horta waa wax soconaya, waa geedi socod dheer oo yacni xilliga uu bilowday iyo yani xilliga la rabo hadda doorashooyinka inay ku hirgalaan markii la fiiriyo, lama filan karayo in dadka oo dhammi ay arrintu fariintoo gale ama risaalada dimuqraadiyiinta ay wada gaarto. Caqabado way jirayaan oo markii dastuurka la ansixinayay oo kale iyo ka horteed habkan dimuqraadiyaddu la rabay in maaragtay dastuurka la ansixiyo oo la isu diyaarinayay in nidaamkani bilowdo, wacyigelin badan baa la sameeyey oo hay-ado badan ay ku hawlanaayeen. Hay-adihii ku hawlanaa ugu badnaa intooda badan ma ahayn yacni hay-adaha xukuumadda keliya, hay-adaha bulshada rayidka ah ee maamulaan ee ama cilmi baarista iyo kuwa kale ee maaragtay ururada bulshada rayidka qaybaheeda ayaa wacyigelin ballaaran sameynaya. Waayo waxay u arkayeen dastuurkoodii maadaama la ansixinayo, dadkii oo lagu wargeliyey oo huba in la gaaro xilliga codaynta la gaaro. Taas marka si fiican bay u dhacday. Waad garan kartaa sidii wacyi loo ballaariyey, doodahii badan la qaban jiray muddo badanna, waqti fiicanna arrintaasi way socotay. Tan hadda marka maadaama waqtigu kooban yahay, arrintan ku saabsan dadku in qaarkood shakiyaan, yidhaahdaan haddii xisbi hebel aad ka qayb geli weydaan hadhow wax ma heli doontaan, degmadiinu macnaha ma soo bixi doonto ama ma heli doontaan, maaragtay dowladdii kaalin kuma yeelan doontaan, waa walaac jira. Dhinac marka laga fiirina waa calaamad fiican dadka inay xisbiyadii danaynayaan bay ku muujin. Marka waxaa laga rabaa xisbiyada, xisbiga xukuumadda keliya in arrintaa masaar arrintan xagga wacyigelintan. Waxaan qabaa xilligan marka lasoo gaaray dowladdu nidaamkii ha fududeyso, nabadgelyadii ha saxdo, arrimihii kale loo baahnaa ma garanaysaa in la helo ha suurto geliso. Laakiin shaqada wacyigelinta iyo hagidda barnaamijkan cidda xilka weyn uga saaran tahay waa laba qolo. Kow waxa waye xisbiga, ururka doorashooyinka, golaha commissionka doorashooyinka kumeelgaarka ee Puntland ayaa laga rabaa in ay qoraan dad badan, shirar badan qabtaan, farriimo badan diraan, gobollada yani howlwadeeno badan ma garanaysaa u kala diraan, dadka ku wacyigeliyaan barnaamijkan. Labo, waxay mas-uuliyadda kala fuulaysaa xisbiyada lafaantooda, ama kan xukuumadda ha noqdo, Horseed ha noqdo, ama kuwa kale maaragtay hadda tartamaya, Midnimo iyo dadka iyo xisbiyadaha faraha badan ha noqdaan. Waxaa laga rabaa iyaga, soo ma doonayn dadku inay u codeeyaan? Soo ma doonayn dadku hadhow dimuqraadiyadda kaalin inay ka qayb qaataan si ay usoo baxaan? Iyagana waxaa la doonaya dadka wacyigelinta inay ka qayb qaataan, inay ololayaashooda si fiican u ballaariyaan, meelo fog fog ay tagaan, farriimo badan ay warbaahinta geliyaan, ay codbaahiyaal qaataan, duubaan, maxaan ku idhahdaa, fariimo badan ay duubaan, ay dadka u kala diraan, dad kaadirina diyaariyaan, dadka la hadlo, yidhahdaan dimuqraadiyaddu waa caynkaa, yani waxa weeyaan annaga ma garanaysaa qabiil ma nihin, waxaa nagu doorta, waxaasaan idiin qaban doonaa, xisbi hebel waxaasaan kaga fiicannahay. Laakiin ayaga laftigooda mas-uuliyad baa saaran. Haddaan xataa xisbigii maaragtay isheeg ama xukuumaddu shaqo badan ay soo qaban, maanta iyagaa miidaankii jooga, iyagaa wax doonaya, waa inay shaqo qabtaan lafahaantooda.
Burhaan, laakiin mid baa u baahan in toos si toosa loogu ifiya, una baahan in la fahmo, la rabo in la xaqiijiyo. Waxay tahay warbaahintu waxa ay leedahay xad Xadkaasoo u banaynaya inay wax goysin, inay tabiso. Siyaasad aan bislayn oo aan bisaylkii muujin kara, aan bisaylka ka muujinayn ciddii steerinka gacanta ugu haystay ama hoggaanka u haysay, miyay warbaahintu horboodi kartaa oo kasii turjumi kartaa?
Warbaahintu shaqada iyada ay leedahay waxa weeyaan inay sheegto meesha wax marayaan, xisbiyadu qaabka ay u ololeynayaan, maxaa ka saxan, maxaa ka khaldan, inay soo bandhigto. Tiraada xisbiyadu hawshooda si fiican bay u socotaa, shaqadii laga rabay dariiqii fiican bay ku socdaan, maya, waxbaa ka khaldan, fariimahay gudbinayaan maaha kuwa dadkii soo gaarsiinaya barnaamijka inay si fiican uga qayb galaan, ama fariimahoodu way kooban yihiin, dadkii ma wada gaarayaan, mabaadiidooda waa caynkan, xisbi hebelna waa kan, maxay ku kala duwan? Dadka inay doodsiiso, ummadda hortooda keento oo tiraahdo Horseed, Midnimo, Dadka, Wada Jir waa kan, maxaad ummadda u haysaan, waxaan maxaad uga qabanaysaan, waxaan maxaad uga qabanaysaan, inay yidhaahdo.
Laakiin Burhaan, meelo badan baa jira oo Puntland oo aan dadka joogahay aysan awood u lahayn inay warbaahinta u baahan korontada kale tawadaan, reeguraa baa jiri kara, idaacaduhu aysan gaarinin. Warbaahintuna waxaan jirin ma abuuri karayso. Barnaamij asagiiba taayiradu ku socday aan hore u dhaqaaqan miyay heli karaysaa?
Arrintaas waxaan malaynaa teena hadda aan ka hadlayo weyaan. Waan sheegay inaan warbaahinteeduna aysan waddanka o dhan, dadka o dhan wada gaarin. Waxaa marka loo baahan yahay warbaahinta joogta meelaha fariintooda ama hadalkoodu ka gaari karayo madaxda xukuumadda iyo xisbiyadaba ay cod ka gaarsiin karto, inay tiraahdo waxaa barnaamijkii ka qeybgelaya dad kooban iyo degmooyin kooban iyo tiro kooban oo dadkii way ka qatan yihiin barnaamijkii, lama gaarin degme hebla. Sababta loo gaari waayey inay caddayn karto, dhibaata ama jirta, ama maarata jidadkii baa xun, ama xisbiyadii baa nidaamka iyo bolisigooda ku kooban, maxaan ku raha, dariiqa laamiga ku kooban. Inaynu sheegno, waa inaynu sheegnaa runtii. Dadka intaas teleefonaa loo diraa, waa laga ololihii ma idin soo gaaray, xisbigee baa idin yimid? Waxay ku oranayaan xisbi ama baa noo yimid ama labaa noo ama maba arag xisbiya, warba uma hayno, nalama soo gaarin. Ma doonaysaan barnaamijka ka qayb qaataan? Haa, diyaar baan nahay, laakiin annaga cidimo nooma imaan, xukuumadda hore noogu imaan, haddana xisbiyadii ma haynay kuleyn. Fariintaas marka idaacadihii laga sii gaayo waa inay ka faa'iidaystaan, maadaama hadda la tartamayo hawshaan. Dowladda wixii ay ka tagto, xukuumaddu ka tagto, xisbiyada kale u taallaa ha ka faa'iidaystaan. Degmadii xisbi tegi waayo, xisbiga kale ha ka faaidaysto, isaga fursad tiraahdo aniga idin yimid maanta idin hortaagan, aniga waxa ila qabta, waa fursad weeye. Maanta waxaan umalaynayaa maanta xilligii dalkeenu hal xisbi ahaa ama hal cid keliya waxay yeelinaysa waa laga gudbay. Xisbiyada kala duwan baa jooga, ha la kala doorto. Waxaana midna waa inaan lagu talagelin in wax walbaaba sanadka u horreeya, 2da sano u horreysa, 3 sano u horreysa ama tijaabada u horreysa ay si wacan u dhacaan. Caqabado badan baa jira oo kala duwan, wacyiga dadka hooseeya, imkaaniyaadka la haysto oo maarata xisbiyadu haystaan, xisbiyada laftigooda barbarada, nidaamkan dhan oo nagu wada cusub, caqabado badan oo iska jiro xagga ammaanka iska jiri kara, waxyaaba badan baa jira. Marka aynu ku talagalno in meesha ay wax joogaan aynu kala
Oo kugu soo laabanaya Burhaan. Wasiir, waa caddahay in aqoonta loo leeyahay dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan ay yar tahay. Way caddahay awoodda ay ururadu leeyihiin ay yar tahay. Way caddahay in xukuumaddu meelo badan looga baahnaa inay haatan wacyigelintu ay joogto aysan weli gaarinin, haatanna bilowgoodii uusan weli dhoweyn. Idinku saad u sahashaan inaad warbaahinta dowlad ahaan, siyaasad ahaan ma diyaarisan inaad warbaahinta u tababaraysaan nidaamkan dimuqraadiyadda ama xisbiya badan iyo habka midiyahu ula howlgeli karay? Ma tababarteen warbaahinta oo ma kugu tala jirtaan ama ma tababarteen warbaahinta ugu tababarteen nidaamka xisbiyada badan?
Maya, anagu dad gaara ama dad shaksiyaad gaar aan tababarnay ma jirto, laakiinse dadkan aan hadda ku shaqeyn, maadaama aan dawladdu lahayn media u gaara haddaanay diyaar ahayn xilligan, dadku waxay ku shaqeynayaan kuwan privateska, media privateka. Marka privateska dadku waa inay shaqaalahooda iyo barnaamijyada ugu madax banaayin, lakiin anaga policygaas un in lagu shaqeeya aynu soo gudbin doonaa. Wax gaara oo dad gaara.
Laakiin miyaysan, maadaama wasaaraddii hadda ofinta adigu wasiirka xoolaha ka tahay, warbaahin dowladda u gaarana oo weynna aysan jirinin, miyaysan ahayn inaad aada la shaqaysaan oo aad tababara aad siisaan oo aad dadkan ka taageer nidaamka dimuqraadiyadda aad ka codsataan inay warbaahintan gudaha ay tacliintooda kor ugu qaadaan?
Tababarada iyo horta waa muhiim oo already dadkan saxaafadda ka shaqeeya oo media house ka shaqeeya way tababaran yihiin, barnaamijkan muddo kusoo dhex jireen. Dhalinyarada maasha Allah aad bay ufahansan yihiin oo dimuqraadiyadan iyo barnaamijkan aad bay ufahansan yihiin oo aad bayna kore uga shaqeeyaan, waa ragga xarfaan ku ah. Wixii ka dhiban oo barnaamijkanna oo waan insha Allah qorshaha waanu ku darsanaynaa, oo tababaradooda hadday noqon lahayd iyo wixii looga baahan yahay iyo wixii caqabadaba waanu kala shaqeyn doonaa.
Raggan wixii aanu isleenahay idinka ruuxiinu waa aan u arko caqabad bay ku tahay ama dhibay ku tahay, waanu ka qaadan doonaa insha Allah.
Laakiin wasiir, waxyaalo badan baa dhaca, mararka qaarkoodna is afgaran waa dhex mari karaa xukuumadda iyo saxaafadda. Si looga gudbataa oo aysan taasoo kale usoo dhicinin, soo arrin maaha inaad xoogga saartaan inaad warbaahintii sii fahantaan oo aad nidaamkan bartaan oo aad tacliintoodii dhinka xisbiyada banaa usoo qaadaan, si hadhowtiisa u dhiban iyadoo mashruuci lagu dhibo jiro oo shaqadii ay socoto in la yidhaahdo qolaa ka leexatay xayndaabki?
Absolute. Horta almost hadda barnaamijkan oo ahaa mediada iyo wasaaradda xoogaaba kala dhexeeya ama hadal baa hawada lasoo mariyay, almost intaas way dhamaatay. Arrintaasu xalkeedii iyo finalkeedii waa stepeskaas waa soo fikroobay. Mediada iyo waxaan rajeynayaa iyo wasaaraddu inay arrinta dimuqraadiyadda ay si wadajir ah oo wada shaqeyn doonaan. Wixii caqabado oo harsanna waan processkeedii waa wadnaa.
Laakiin sharciyo aad xeerarka aad soo saarteen ama xeerka warbaahinta aad ku talagashaan, xeerkii lambar 5 aad ku bedeshaan oo kale, malse oran karaya waxaa ku jiray qodobo hor istaagi karaya in mediahu ayago isaguna nidaamka dimuqraadiyadda qodhigiisa u tillaabsado?
Arrintaasu waan ka gudubnay oo dimuqraadiyadeedii iyo barnaamijkeedii aad baan horey uga sheegnay. Guddi iyo dad u facilitate gareeyana arrintan waa loo xisaaray arrintaa. Marka arrinteena dimuqraadiyadda waxaan kusoo koobi lahaa, mas-uuliyad baa nin walba ka saaran, nin walba mas-uuliyad baa ka saaran inuu arrinta fuliyo, dimuqraadiyadda saxaafadda iyo xil iska saaro sidii amnigeeda iyo istiqraarka iyo dimuqraadiyadda dadkan bulshada loo gaarsiin lahaa. Ka media ahaan mas-uuliyad baa ka saaran, dowlad ahaan mas-uuliyad baa ka saaran, naga saaran, kulligeen mas-uuliyad baa ka wada saaran. Marka inuu wada shaqeyno sida dimuqraadiyadda waqtiga kooban aynu sidii tahay inuu wada shaqeyno, idinkana iyo mediada, maadaama media matashaan, mediada kalena dad kale oo mas-uuliyaddeeda leh inay hawsha fuliyaan.
Gudoomiye, ka ururkii saxufiyadda qarankana gacantaad ku haysaa oo gudoomiyaad u tahay, kii warbaahinta Puntland waxaad u tahay xogayo guud. Bal haddaan ururada markaan ku laabto, ninku door ahaan inaad qaadataan doorkii tababaridda warbaahinta ku tababaridda nidaamka dimuqraadiyadda, xaggee idin marayaan, mase bilowdeen?
Xilligii hore oo la doonayay in wacyigelin badan laga sameeyo barnaamijkan bilowgiisa, dimuqraadiyiinta bilowda iyo ansixinta dastuurka kale, si fiican baa maaragtay warbaahintu kaalin fiican uga soo qaadatay oo xukuumadda iyo hay-adihii waday iyo mediahuba way isula soo jaan qaadeen, oo waxaa jiray tababaro asaasi ah oo arrintan ku saabsanaa sidii mediaha dimuqraadiyadda uga shaqeynayaan. Waa jiray oo lasoo maray oo lasoo qaatay. Laakiin hadda tan habka doorashooyinkan loo hageeyo dowladda dabcan facilitation waa laga doonaya, laakiin habka doorashooyinka hadda loo hageeyo iyo qaabka maaragtay mediaha in la tababaro oo gacan la siiyo xukuumadda keliya hadda door xukuumadda hadda ilaa xisbi iyo hadda ma garanaysaa xukuumaddu xisbulxaakim baa jira hadda oo xisbi hadda
Urur aan weli xisbi
ayaa jira dabcan. Marka keligiis uma taalo, waxay u taallaa maaragtay guddigii doorashooyinka iyo nidaamka maarata mas-uulka ka ahaa iyo xisbiyadii oo dhan oo xukuumaddii xisbigeedii ku jiro ayay u wada taal. Horta waa mas-uuliyad guud. Annaga marka ka urur ahaan ama ka warbaahin ahaan waxa waan doonaynaa inaan arrintaasi gacan ka geysano oo hadda intaan doorashooyinku bilaaban saxaafadda in u tababaro qaabka doorashooyinka ay u tabinayaan, awal habka tabinta fariimaha inay fasiraan maarata nidaamka dimuqraadiga, dadku wacyigeliyaan, dastuurkii inay u sheegaan xaq inay tahay dadku ay leeyihiin, in habkii qabaliga laga guurayo nidaam dimuqraadiya dalka u socdo. Taas horey waa looga soo shaqeeyey, laakiin weli in dadkii lasii gaarsiiyey way u baahan tahay. Laakiin hadda waxa weeyaan tan ugu muhiimsan ee degdega waxa weeyaan in warbaahintii loo tababaro siday hadhow usoo tabin lahaayeen wararka doorashooyinka iyo tartamada xisbiyada oo si dhexdhexaadnimo mas-uuliyad ku jirto ay usoo tabiso, ayaan ku dhex milmin xisbiyada ay ku dhex milmin, waayo warbaahintu ama qofka saxafiga ah ma noqon karo xisbi kuma biiri.
Burhaan, Warbaahintii maadaama hadda aa la rabo inay dimuqraadiyadan ay kor usii dhaqaado oo horay ay gacan ka geysato, xeerkii warbaahinta dhaqi lahaana uusan ilaahay hadda banaanka usoo bixinin, sidee warbaahinta u shaqeyn karaysa bas leedahay?
Ya. Waa labo wax weeyaan. Horta xeerka warbaahinta waxaa haddii xeerkii cusbaa uusan horta xeerka waxa la yidhahdo waxa la sameeyaa inta badan hanaan habku meelgaarigo inta doorashooyinkaas ay dhacayaan lagu dhaqmo baa la sameeyaa, oo guddiga doorashadu ay facilitate gareeyaan. Warbaahintu hadday gaarkeed keligeed u meel marin kartana way meel marisaa, warbaahinto dhan bay isu keentaa iyo saxafiyiinto dhan baa la keena. Markaasaa xeerkaasi Loo sheegaa oo laga saxiixaa oo waxa weeyaan inay ku dhaqmaan inta doorashooyinka iyo tartamadu ay socdaan. Haddii magaranaysaa guddiga doorashooyinka oo kale intuu maaragtay sameeyo waxa la yihahdo heshiis la kala qorto oo iyaga iyo saxaafadda iyo xisbiyada ay galaan in nidaamka habka doorashooyinka iyo nidaamkaas cad oo muuqanaya oo dhexdhexaadka ah oo madaxa bannaan la ixtiraamo, oo la yidhahdo yani saxaafaddiina hab dhexdhexaada oo xaq ah oo cadaalad ah xisbiyado dhan ha ku shaqayso, xisbiyaduna ma garanaysaa saxaafadda gacanteedii gacan ha ku siiyaan shaqadeedii inay gudato, iyaga laftooda anshaxa ha ilaaliyaan, saxaafaddu ha ilaaliso, xisbiyadu ha ilaaliyaan nidaamka doorashooyinka iyo ma garanaysaa habkiisa hufan ha loo wada hoggaansamo. Taasina waa hab guud oo lagu wada shaqeeyo oo ma garanaysaa la qorto. Waana filayaa in ma garanaysaa guddiga doorashooyinka arrintaasi ay ku tala jiraan. Haddii ay imaan weydana annagu waan samayn doonaa taas. Laakiin xeerka guud ee ah ma garanaysaa media law waxa la yidhahdo iyo hanaankan dimuqraadiyadda ah waxa weeyaan iskuma xayirmi karaan, iskuma taas waxa wada hadal baan ka gelaynaa kana socda, markii uu diyaar noqday ayaana la fulin doonaa.
Laakiin Laakiin Burhan, xeerka hadda yaalla kaa hore lama soo saarinin, laakiin daba xeerka hadda yaalla ee number 5 waxaa in badan uu hor istaagsan yahay ama in badan xayndaab uu ku noqon karayaa in midyuhu waxyaalo badan oo hadda looga baahan dimuqraadiyadda ay ka hadlaan xayndaab ku noqon karayo kale. Caqabad jirta mise?
Caqabadaha way jiraan, caqabadaha
Haddaan la diyaarin oo aan la helinin xeer kale oo lagu wada heshiiyo ka burinaya.
Qodobo kala duwan baa horta xeerkaa ku jira. Qodobo waxaa jira sida dastuurka u damaanad qaadaya madax banaanida saxaafadda iyo in saxaafaddu ay madax banaanaato, howlaheedana aan la faragelin, sida dastuurka u damaanad qaadaya. Iyaguna waxaa jira qodobo law number 5 ku jira oo damaanad qaadaya oo oranaya saxaafaddu si way madax banaan tahay, shaqadeedana way qabsan kartaa. Haddana waxaa jira qodobo kale oo iyaguna cillado ah oo iyaguna dhinac kasoo gelaya, kasoo faragelinaya. Marka qodobada wanaagsan sidooda aan ugu baahan nahay oo jira, kuwa kalena wada hadal baynu ka gallay kana furan, waana sababta hadda aan u doonayna reform in la sameeyo. Laakiin waxaan anagu had iyo jeer isku tiirinayna, aanu ku shaqaynaynaa qodobada ma garanaysaa shaqadeena iyo waajibaadkeena gacanta nagu siinaya oo asaasiga ah, dastuurkana waafaqsan.
Kuwa ka hor imaanaya.
Kuwa dastuurka, kuwa ka hor imaanaya dastuurka qodobadiisa ka hor imaanaya, kuwaasi waxa weeyaan waa in la bedelo ayaanu ka shaqeynanaa. Wasaaraddana waa isla ogolaanay in hadda wadahadal laga galo oo laakiin uma xayirmayso inaynu ka shaqeyna hanaanka dimuqraadiga ah oo nagama hor istaagayso, oo waxaanu qaadanaynaa waajibka na saaran oo naga saaran dalkayaga iyo shacabkeena oo ah inaan si daacad ah mas-uuliyadda ku jirto taageeraysa danta ummadda, maslaxadda danta ayaanu u aragnaa in dalkan uu dal dimuqraadiya noqdo oo ummaddana ay maamulkooda yeeshaan.
Kugu slaabanaya banaan kugu slaabanaya wasiir, maadaama hadda Subarhan ka dhawaajiyey qodobada asla afgarateen ururka suxufiyiinta Puntland inaad qodobo hadda sharciga kale ka hor imaanaya aad ka saartaan, diyaarsanayn ama hadda uusan soo kululayn xeer guddiga doorashooyinka iyo xisbiyadii oo hadda xisbi xaakim ururadan hadda ururkan xukuumadda kami furatay oo kale iyo ururka warbaahintu aysan wada dejin uusan jirin oo miiska saaran nidaamkii bilowday oo bishii May doorashooyin ay bilaaban doonaan, sidee baad is leedahay midyuhu wuu ku gudan karaa shaqadiisa?
Taasaan anagu
Nasiib daro, waxaan aad uga xumahay barnaamijkeena inaad xeerkeeni iyo barnaamijka ku celisid, aad baan uga xumahay. Arrintaana waa la finance garay, meel baan ku ogeyn. Marka barnaamijkan inaad timaadid come to the ground oo ah dimuqraadiyadda sidee baynu ugu fulin karnaa baa muhiina. Marka dimuqraadiyadda barnaamijkan waynu ka hadalnay oo xeerkaa iyo barnaamijkiisa meel baynu ku laabnay, laakiinse arrinta dimuqraadiyadda sidee bay mediada uga qayb qaadan kartaa baynu ku haynay oo meesha
Media hadduusan siyaasad cad gacanta uusan ku haynin, wasiir.
Siyaasadda xeerka looga qaadan karana oo loo fulin karana waxa weeye waynu sheegnay ururaduna siay u fulinayaan, qaabkay u fulinayaan iyaga u taala, laakiinse xeerkana waa draft, waa on draft oo ah sidii actinga lagu
Wasiir, nalkaadi xeerka draftka, laakiin siyaasadda haddaysan caddayn ee xukuumadda ku dalgashay inay ku hagto nidaamka dimuqraadiyadda media ku hagto, miidiyihiina uusan u madax banaanayn oo miidiyihii ayna lahayn maantay waa fasaxan yahay miidiyuhu si yar waa u dabaqo warbaahinta, sidee shaqada aad sheegaysa in isla qabtaa loo wada qabanayo?
Ono mid baan kuu sheegayaa barnaamijka inaad waxaan inaad fahantid baa fiican. Xeerka media law oo u dhexeeya Puntland iyo xeerkeeda iyo kan ku shaqaynayso policyga ku shaqaynayso dimuqraadiyadda ee xeerkay ka leedahay waa kala gaar. Kan mediada ah oo wasaaradda ay wado oo goonideeda ah, iyagu barnaamijkan waa la isla gartay, guddi baa loo saaray, guddigaasaana hawsheeda wadan, reer khubraana waa loo dalbay. Kan dimuqraadiyadda ah waa policy yar oo looga baahan yahay inay ku heshiiyaan ururada iyo commissionka Iyo dowladda iyo ururada maxalliga.
Wadadiis ma lahayn.
Barnaamijkaana waa all process, waana kala hadlay.
Waxaan hadan arrinta dimuqraadiyadda sida loo hagayo, wixii xeerar laga soo saaray, taas waxaa iskale guddi baa iskale, xukuumadda shuqul kuma laha.
Laakiin Burhan, iyadoo xukuumaddu iyada dardar gelinaysa barnaamijkan.
Wixii loo dhankeeda facilitation, sida ammaanka inay sugto, inay ma garanaysaa hawlihii kale oo ay diyaariso, dabcan waa looga baahan yahay oo un u sahasho xisbiyada inay u tartamaan si isku mid ah.
Way Burhan, su'aal ku weydiiyo. May waa doorashooyinka golaha dowladaha hoose lagu ballamay Puntland, sida waqtigu haddaysan qadarta Rabbi uusan bedelin, inay dhacaan doorashooyinka guduhu. Medihiina idinkuna warbaahinta waxaad sugaysaan in la yidhaaho waxba ma hayno oo aad ururkiina mediga aad samaysaan. Saa haddaba caddaysay, wax diyaarsan iyo wadahadal hadda arrinta ku saabsanna ma jiraan. Maxaad marka idinku aad ogtihiin oo warbaahinta aad, maadaama wakiil aad ka tihiin, ma waxaad leedihiin ha socoto warbaahintu oo waa la arkayaa wixii dhib oo yimaada ama
Warbaahinta waajib baa saaran, sida dowladda iyo xisbiyada waajib saaran, warbaahintana waajib baa saaran. Waajibkaa saaran waxa weeyaan hanaanka dimuqraasiyationka iyo faafintiisa iyo dadka ugudbintiisa iyo sharaxidiisa inay ka qayb qaadato, si cadaaladhan uga qayb qaadato, iyadoon ma garanaysaa xisbina dhabarka ku qabanayn. Idaacadaha, saxafiyiinta, telefishinada, jaraa'idka, websiteyada, kulligood si xirfadnimo ah oo aqoon ku dheehan tahay oo run ah oo daacad. Waayo dadka waxaan doonaynaa inay dadku wax kala doortaan, war run ah dadku inay ku howlgalaan baan doonaynaa. Marka annaga waajibkana saaran taas weeye. Haddii yani waxa weeyaan tababaro la qabto iyo haddaan la qaban, haddii guddiga doorashooyinku hadda naga gacan naga siiyaan inay noo sii tababaraan habkan doorashooyinkan usii usoo tabin lahayn iyo haddii kaleba, mar walba waxa weeyaan in anagu ku talagallo inaan waajibkan ummadeed ee na saaran aynu gudano. Haddii marka guddiga doorashooyinku aynu ka wada shaqeyno oo shaqadayadii naloo sii tababaro oo nala sii saacidana, waa alxamdulillah wey. Haddii nala saacidi waa annaga isku talagelana inaanu istababaro oo isku wacyigelino oo annaga lafteenu ka ballanno, ballan meel ka dhigano inaan hanaankaas aynu u noqono ciidan oo aynu u noqono dadkayaga si madax banaan oo dantooda ku jirto. Annaga mas-uuliyadda waxay naga saaran tahay waa shacabka iyo dalka.
Aad madsanta Burhaan, aad madsanta tahay. Wasiirka ogaada la marayaa, maxaa tahay fariinta aad u dirayso qodobka kan ah dimuqraadiyadda iyo hanaanka ee warbaahintu qayb uga qaadan karayso, oo aad u aragto inuu yahay kan hadda faa'iidada u ah shaqadii warbaahinta iyo bulshada Puntland u baahan in la gaarsiiyo nidaamka kan?
Bulshada reer Puntland mid baan usoo jeedinayaa: inay ilaaliyaan amniga, inay u hoggaansamaan dimuqraadiyadda iyo processka ka socda. Tan labaad oo mediadana waxaan usoo jeedinayaa inay qaataan cadaalad ku shaqeeyaan, kalsoonida qaataan, mas-uuliyaddeeda qaataan, dadka ururada iyo asxaabtan iyo barnaamijkan ay u hoggaansamaan oo si cadaalad ugu shaqeeyaan.
Aad maadsan tahay Burhan, gabagabadii.
Waxa weeyaan horta waxaan jeclahay inaan xisbiyada iyo guddiga commissionka Ha, commissionka doorashooyinka iyo ururada inaan gaarsiiyo, u sheega dadku reer Puntland waxay u baahan yihiin barnaamijka inay ka wada qayb galaan, xaq bayna uleeyihiin.
ururada iyo guddiga.
Ha isku koobinina dhowr magaalo, ha isku koobinina. Dadka tabliiqa wada gaarsiiya, ka ololeeya dhulka oo dhan, ka ololeeya ummadda oo dhan, barnaamijkan u soo bandhiga. Hadduu faa'iido u yahay ood arkaysaan, u tartamaysaan in dalka dimuqraadiyad ka dhacdo, dadku way leeyihiin barnaamijka horta gaarsiiya. Taas waa mid. Dhanka media waxaan leeyahay, media kaalintiisu waa muhiim in barnaamijkaasi uu hirgalo iyo inaanu hirgelinba waxay ku xiran tahay baan dhihi karaa, macniyan ay ugu xiran tahay warbaahintu. Warbaahintu hadday mas-uuliyaddeeda gudato, si wanaagsan u gudato, ka hor tagto in qalalaasa dalkan ka dhaco oon la qaabyaaladeyn barnaamijkan, haddii xukuumadda hadda jirta iyo xisbiyada hadda tartamaya xataa ay ku guuleysan waayaan, mustaqbalka waan u baahannahay. Ha ku faakacdo, ha kabanto, ha istaagto. Waxa weeyaan dadka shacabka iskale.
Waa kaga daawadayaantaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkeena Kulanka Qaxwaha oo toddobaadka aanu ku eegeynay kaalinta warbaahintu ay ku leedahay inay garab siiso, ay hogaamiso hanaanka dimuqraadiyadda ama hanaanka lagu magacaabo rabitaanka maamulka rabitaanka bulshadu sida ay danaynayso.
Barnaamijkana toddobaadkan waxaa khibradooda iyo falanqayntooda iyo ka turjumada dhinacyada ay ka kala tirsan yihiin toddobaadkani ka kala socday oo barnaamijka ka qaybgalayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka iyo isgaarsiinta dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Cabdi Ismaaciil, oo dhinaca midig fadhiya, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya ee NUSOJ, oo haatanna ah xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP, mudane Burhaan Axmed Daahir, oo aan labadaba uga mahad celinay kasoo qaybgalka barnaamijkan ay kasoo qaybgaleen. Waxaan u mahad celinayaa sidaas si lamid ah farsamayaqaanada barnaamijkan ii fududeeyey, waa Cumar iyo Cabdirashiid oo igala qayb qaatay soo saaridda barnaamijkan. Waa Yacquub Maxamed Cabdalla oo idin leh mid la mid intaana ku kulmi doono, nabadgelyo.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.